Waa dharaar muddo dheer ay dhowrayeen dadka Soomaaliyeed. Ciidamada guutada 77 ee ilaalada madaxda qaranka ayaa maantay si rasmi ah mas'uuliyadda amniga ugala wareegay ciidamada ATMIS xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay maamulayeen ama ay amnigeeda ka shaqaynayeen muddo ku dhow 16 sano ciidamada Midowga Afrika ka socda ee ka midka ah howlgalka ATMIS ee dhammaadka maraya. Qorshahan waxa uu qayb ka yahay qorshaha dhimidda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya, oo qorshuhu yahay in gebi ahaan ay dalka ka baxaan marka la gaaro dhammaadka sanadka 2024, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad kooban oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ayay maantay ciidamada 77 ee guutada ilaalada madaxda qaranka ay amniga ugula wareegeen ciidamada ATMIS ee ku sugnaa baraha amniga laga hubiyo ee madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta golaha shacabka. Waxaa ka qayb galay munaasabad kooban oo madaxtooyada ka dhacday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda, mas'uuliyiin ka socday beesha caalamka, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Kadib booqashada mas'uuliyiintan ee la wareegidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baraha hubinta amniga ee madaxtooyada iyo xarunta golaha shacabka, waxaa kulan ku qabsoomay xafiiska amniga qaranka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, halkaasi oo uu ka dhacay saxiixa rasmiga ah ee ciidamada ATMIS ay ku banneeyeen maantay xarumahoodii ay ka ilaali jireen madaxtooyada qaranka.
Waxay noo tahay maanta maalin aad runtii farxad ah inaan la wareegno amnigii qaybo ka mid ah dalka oo muddada dheeroo 16 sano iyo in ka badana ay hayeen ciidamada AMISOM beriga hore, haddana ATMIS. Waxay noo tahay marka sharaf maanta inaan meelihii ugu muhiimsanay dalka, gaar ahaan madaxtooyadii, baarlamaankii iyo meelo kaloo badan inaan la wareegno maanta aaday sharaf noogu tahay.
Sidoo kale goobtan waxaa shirka gebagabadiisa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin ka dhegaystay mas'uuliyiinta ka soo shaqeeyey barnaamijkan oo muddo soo socday. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xuseen Macalin oo warbaahinta qaranka la hadlay kadib gunaanadka munaasabaddan ayaa faahfaahiyey qaabka ay ciidamadan uga baxeen dalka guud ahaan, isaga oo tilmaamay in qorshuhu yahay in dhammaadka Disembar 2024 ay dalka oo idil banneeyaan ciidamada Afrika.
Waxaa halkan ku soo gabagaboobay munaasabad kooban oo ay ku kala wareegayeen ciidamada qaranka militariga iyo booliiska oo lagala wareegayay ciidamada ATMIS, gaar ahaan qeybta Uganda UPDF ta. Munaasabaddaas oo munaasabad aad u qiimo badnayd ahayd, maanta ku soo aaday maalin ay Soomaalidu aad u sugaysay in ay dowladda Soomaaliya ay ka run sheegto, ka dhab sheegto inay mas'uuliyadda amniga dalka ay la wareegto si dhammaystiran. Goobtan lala wareegay waa dabcan goob kooban, laakiin waa xaruntii dalka looga talinayay ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankii dalka. Marka muhiimaddeeda strategy ayaa ay maanta u tahay tusaale fiican ama dhab ah in arrinta kala wareegga iyo kala guurka ciidamada ATMIS ay arrin dhammaystirmaysa wakhtigii loogu talagalay.
Tani ayaa ku timaaday dadaal ay muddo dheer sameeyeen madaxda qaranka iyo sidoo kale dhismaha iyo tayeynta ciidamada qaranka oo heer wanaagsan soo gaaray, waana natiijo tilmaamaysa halka dalkeennu maanta taagan yahay. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.